2 sano ku dhow, laakiin aan 2 sano buuxsamin. Markaa layn baan ku soo baxay. Laynka markaan ku soo baxay, intii laynku socday ba ilmaha yar dhashay. Dabeetana anoo ilmahayga yaraa wata baan ka soo degay waddanka la yidhaahdo Holland. Holland haddii aan ka soo degay, inankii wuxuu raadiyey, waa xaajigii, wuxuu raadiyey qof dee uu igu halayn karo oo meesha jooga oo meesha igu soo dhaweeya oo wadankii ma garanaysaa. Aniga ilmihii yaraa wuxuu helay inaanay isku galaas ahaayeen oo saaxiibo ahaayeen oo isaga iska daayo, isaga iyo aabaha inankan waxa weye Holland jooga iyo inankan haa ilmaha yar dhalay ay isku aabayaashood xitaa saaxiib ahaayeen, calashaan dad isku dheer oo ceesh soo wada cunay oo dhar soo wada xidhay oo dee saaxiibtinimo dhaafay buu wuxuu ka helay wadanka Holland ay xidhiiri jireen.
Haye. Ku qaba. Haye.
Wuu raadiyey inankii, wuxuu ku yidhi, "Niyow, dumaashidaa baa halkaa timi, ilmo yarna way wadataa, dee gabadha kusoo dhaweey wadanka."
Haye, adigu soo dhaweey markaa ninkii.
Haa.
Haye.
Inankii soo dhawee ee wadankii sharci ka qaatay. Waxaan u xereeyey dacwad baan u xereeyey odaygii aan wadankii kaga imi. Dacwaddii baan kusoo qaaday.
Haye.
Waxaan keenay wadanka Holland.
Adaa keenay?
Haa.
Haye.
Shabo waa ka dambeeyo sheekada iyo qisaduba hadday bilaabmaysaaye. Inankii subax
Adkaatay, adkaatay, iimaanka beel, sheekadu hadday bilowmaysaa, ku soco.
Inankii subax subax ayaa ka midaba wuxuu aaday iskuul.
Haye.
Iskuulkii haddii uu aaday, wax soo celiyey garan maayo, Ilaahay baa meesha wax ka watay, jidku ka soo noqday.
Haye, hadduu soo noqday maxaa jiray guriga ka jiray?
Waxay duubina tiimadkaatay oo Ilaahay ka cabsado. Inankii haddii uu soo noqday, uu ka soo noqday guriga ku soo noqday, marka anna waxaan isiri dee teg ninkii iskuulkii buu aaday.
Haye, kadibna?
Albaabkan buu soo furay, wuxuu gurigii ugu yimi sariirtiisii, calaashaan gogashiisii, xaaskiisii, ninkii saaxiibkii ahaa ee sida walaalkiis oo kale ahaa.
Acuudu billah, adkaatay, adkaatay, iyadoo lagu qarinayo.
Sheegu inankanba intuu lahaa reerka ilaali oo soo dhowee oo waa ninkani waa nin beertan filayeyba oo guriganba isagu iska maamulanayay.
Ninkaa dhanaansanayeyba. Haye.
Muraara dilaac inankii waxaan indhihiisu arkayaan ma runbaa, ma riyaa, ma saaxiibkaagii walaalkaa oo kale ahaa ilaa ka ab aad saaxiibada ahaydeen isku dheeraydeen iyo xaaskaagiiba ma wuxuu adigu qiyaastay inay riyo tahay aanay runba ahayn.
Haye, intuu maqnaana uu sii dab saari jiray marka horeba uu ku dab saari jiray.
Markii horeba dee haa, leanno in markuu iminka yimi inta yara iskuulka uu ku maqnaa maxaa isku soo beegay haddaanay sheekadu sheeko soo socotay ahayn.
Haye.
Aniga maayo, waa gabadh hooy.
Adkaatay, ku soco.
Deetana inankii muraara dilaac, qalbigii bash, halkii buu ku qalalay. Iyagii laftirkoodii way naxeen. Xaaladii waa ku adkaatay. Saa intuu u eegay buu ku yidhi, "Saaxiib." Marka dee isku gobolna way ka soo jeedeen, isku reerna way ahaayeen, isku beelna way ahaayeen.
Ka wada.
Wiil labada wiil wey waxaan ka hadlaya, isku beelna way ahaayeen, isku gobolna way ka soo jeedeen, oo waa kuwan aabayaashood xitaa saaxiibka ahaa, iyaga iska daayo.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waan anigu saan kaa yeeli lahaa igamaad yeelin buu ku yidhi, laakiin meel aynu ku wada hadli karnaynu isla sugaynaa.
Muu dagaalaminba ninkii?
Dee ma xaggee lagu dagaalamaya? Ma meel lagu dagaalamaa la jooga? Haddaad dagaalantaadna noloshan baad ka dhacay.
Haye, adiga maxaa Adigu maxaa samaysay?
Inankii gurigii buu dhaa, gabadhii lamuu hadal, gurigii buu galay, alaabtiisii iyo marihiisii buu soo urursaday, wuxuu u tegey dowladda Holland.
Wuxuu tegey immigrationka, wuxuu yidhi waxaan rabaa in waddankaygii laygu tuuro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaate, adkaate. Ilaahow, ilaahayow noo wanaaji mustaqbalka. Ilaahow noo wanaaji yaa rabbi. Yaa rabbi, war aamiin dhaha. Ilaahow mustaqbalka rag iyo dumarba noo wanaaji. Ilaahow dumarka noo xafid oo anagana aanu ka adkaanaa waxayga. Ilaahayow, ilaahow aanu ka adkaanaa yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay, war aamiin dhaha. War hoy aamiin dhaha, ducada waa la aqbalaayo. Ilaahay waxayga ka adkaanaa rabbi alcaalamiin. Ilaahow ka adkaanaa. Ilaahay waxayga xejisanaa. Ilaahay waxayga xejisanaa. Ilaahay haddan waxaanu la helna aan la weyno. Ilaahayow, ilaahow kaadada u sidanaa yaa rabbi alcaalamiin. Yaa rabbi, war aamiin dhaha. War aamiin. War yaanan xaaraan waxay leedahay. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ku soco.
Dabadeetana inankii halkaasuu tegey, wuxuu yidhi meelaan ku noqonay xitaa meelaan seexda ma haysto, waddankaygii igu tuura. Ballan baa loo qabtay. Isbuucyo kadibna waddankii baa laga tuuray. Dee waddankii buu tegey inankii. Markaa hadda isagu waddankii buu joogaa.
Hay.
Kiina gabadhii halkii buu kaga cararay. Kii gogasha loogu yimi wiilka saaxiibkii ahaa ee walaalkii ahaa.
Kii bacriminayay.
Halkii buu kaga tegey.
Master Qaniyo.
Haa, oo dee isaguba ninka guriga waa la deganaa mooyaane, dee gabadhan mustaqbalka muu rabin. Kiina halkii buu kaga tegey. Kii qisadun inankii ku dhacdayna waddankii buu joogaa. Runtii dhaamij badan baa soo gaadhay oo ay ka mid tahay inaanu dumar dambe dee aaminayn, oo dumar markuu eerka dee tii inantii u horreysay uu soo jeclaaday ee la soo jabay ee hooyadiisii dhashay ay u kala go'een weeyaan qofka khiyaamo. Dabeetana waxaa guursaday inantii, inan kalaa guursaday oo sheekada ogaa, isagu qisada ogaa, ee inankan inay khiyaantay ogaa, kii kalena ka cararay ogaa, wixiiba ogaaba hadda guursaday, laba carruuray u leedahay. Iyadu nafsigii wuxuu ku maqan yahay, laakiin nolosheedii sii wadata. Laakiin qofka hadda noloshii aamini la ay noloshii ku adag tahay ee qof kasta isla talooma sidii oo kale kugu noqonaysaa waa inankii waddanka tegey.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Markaa miyuu waashay mise maxaa ku dhacay?
Qaab buufis oo kale, sidii qofta buufis ku dhacay oo kale, oo aan dadka la hadlayn oon dadka la sheekeysanayn, dee inan furfuran oo waxbartay oo faamil maasha Allah ka dhashay buu ahaa. Wuxuu noqday qof dee qalbadu jabtay, qof meeli maqan tahay oo kale. Marka sheekada yar baan caawa idinla wadaagay ee xanuunka badan ee murugada leh, inankaana u duceeyin Ilaahay qalbiga u qaboojiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Cuquba halkii lagu golay cawda hurday. War aamiin dhaha. War ducaysta. War waxyaabahaasoo kale ka ducaysta, waa laga ducaystaa. War waa laga ducaystaa, ka ducaysta. War ka ducaysta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan. Salaamaad, salaamaad, salaamaad.
Lagu duceysta Wallahi. Arrin adag wey, laakiin Cabdiqaadir maanta wuu badan yahay.
Salaamaad min kulli aafa. Yaa.
Arrin laga ducaysto xun, laakiin waa arrin badan imika Soomaalida kusoo batay weliba.
Aad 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 buu badan yahay. Aad buu badan yahay. Faadimo soo dhow. Thank you Faadimo Maxamuud, waad mahadsanta walaalo. Sida sharafta badan aad noola wadaagtay qisooyinka mucjisada. Ma kordahab soo dhow.
Waan dhawahay, aadaan ugu faraxsanaa inaa isoo qabatay. Waxaan rabay inaan ka sheekeeyo qiso hadda ka hor anoo Itoobiya jooga igu dhacday oo ilaa.